Magaalada Gaalkacyo caawa maxaa ka jira? Waa qodob. Qodobka labaad, Maraykanka oo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa xalaan looga yeedhay oo isku afgaran waayeen, Boosaaso ayaana ka samaysanay saldhigga aan rabo in aan ka weeraro Iiraan. Halkaas waa la isku maandhaafay. Markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud oo la imaaday golaha baarlamaanka iyo la imaaday sheekadii, markii halkay isku marin waayeen oo waxba laga akhrisan waayey, ayuu wuxuu la imaaday badda Soomaaliya maxaad ku taqaanay xuduudeeda inay ahayd 3333, mayna ku aqoon haa 3338 weeyaan buu hadda yidhi. Waa gartay. Waxaa kaloo barnaamijkeena ka mid noqon doona hub lagu qabsaday magaalada Gaalkacyo oo beelaha Habargeed, gaar ahaan qeybaha Saleebaan mise Sacad midkood ay qabsadeen oo caawa dagaal lagu qaaday ayaan warbixin ka haynaa. Waxaa kaloo warbixin ka haynaa ururka Al-Shabaab oo weerar xooggan ku qabsaday deegaanka loo yaqaano Teedaan ee Hiiraan ka tirsan. Ku soo dhawaada barnaamijkeena oo faahfaahsan. Waxaan ka bilaabaynaa magaalada Gaalkacyo. Sidaad u ogeydeenba, ciidamo ayay Puntland ku soo daabulaysaa. Ciidanka BSF ee halkaasi taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidanka BMBF ee Puntland ayaa lasoo duldhigay, waxaana shacabka deegaanka xaafadahaas degan lagu wargeliyey in ay ka guuraan xaafadahaasi. Dadkiina way ka guureen. Aan ku bilowna ee ciidan gaad hub dowladda federaalka Soomaaliya ay galabta keentay oo ay ugu talagashay ciidamadaasi BSF loogu talagalay ayaa goor ay baabuurkooda halkaas hub waday. Hubkaana wuxuu u badnaa rasaas. Dowladda hubkeedii waa lala wareegay, waxayna geysteen meelo ayaka deegaan gaar u ah ayay geysteen. Ciidanka Galmudug ayaa caawa ku duulay xaruntii hubka la geystay, gaadhigii hubkiisii. Dabcan dagaal xooggan ayaa halkaa ka dhacay. Halkaasi khasaaro kama soo lama sheegin oo hadda warbaahinta lala wadaagay, sababtoo ah xilli habeennimo ah oo maqribkii ah ayuu waxaasu dhacay. Waayahay, wixii ka soo baxana qodobkaasi ciidanka ee hubka la furtay ee ciidanka BSF loo waday ama ciidamada Soomaaliya ee la rabo inay ka howlgalaan halkaasi ama deegaamadaas Puntland ka howlgalaan loo waday ayaa caawa la qabsaday oo lala wareegay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa wuxuu amar ku siiyey saraakiishiisa dhanka Gaalkacyo ee Puntland ka xukunto ciidamada BSF ee halkaa ku sugan in ay soo afjaraan, walow ay jirto ciidamada qaarkood ciidankoodii ay dagaalada ka wada howlgeli jireen in ay weeraraan oo ay soo laayaan. Kuwo horena way ka goosteen oo arrintaa way ka biyo diideen, inkastoo ay jirto ciidamo deegaamo fadhiyey iyo xarumo fadhiyey oo Puntland ay lahayd oo ciidamada dabcan Soomaalida waa kala hayb weeyaan, oo haybtooda ciidamada kamid ah ama saraakiisha kamid ah inay ka baxeen furmihii horaan ugu jireen. Halkaasi Gaalkacyo waxaa ka soo socda muuqaal aan wanaagsanayn oo waxaa ku hardami doona dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Dabcan taliyaha 54aad Takar ayaa aagaasi jooga, oo inkastoo aaga ma jooga, laakiin ciidamadiisii qaybo ka mid ah oo BSF ah ayaa halkaas jooga. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu qorshaysay in uu soo afjaro wax alla waxay taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo shacabka reer Puntland ay diidan yihiin dhalinyarada in layska horgeeyo oo ay halkaa ku dagaalamaan oo dhiig ku dagaalamaan oo dhiig halkaa ku daato.
Ayagoon oon ciidan cadow Soomaaliyeed aan lagu duuraynin. Marka waxay leeyihiin arrimahaas ayay tibaaxayaan oo inay Gaalkacyo saacadahan soo socda, haddii Ilaahay uusan kala qaboojinin, dagaal faraha looga gubto inuu ka dhici doono ayaa la tibaaxayaa. Halkaa haddii aan uga gudubno Gaalkacyo iyo ciidankii xalay ee caawa baabuurkii la qabsaday ee BMBF iyo BSF oo laba kala dhinac ah oo la rabo inay fooda la isku geliyo. Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxaa looga yeedhay Xalane looga yeedhay. Maxaa dhacay markaa? Xalane markii looga yeedhay maxaa dhacay? Dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay wax alla wixii caawin jiray dowladda Soomaaliya waxay sheegeen Augustan ama Augustan aan ku jira bishan sideedaad een maanta afarta ah, wixii taariikh 10 ama 15 ka bilowdo, in ay Maraykanka iyo dowladihii caalamka Soomaaliya gacan siinayay inay shaqo aysan ku lahayn, oo waxay yidhaahdeen isku fillaan. Yee la hadlay waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh bay ku leeyihiin, Mudane Xasan Sheekh isku fillow. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni ayaguna waxay qorsheynayaan in ay baarlamaankoodii ay rabaan in intay meel isku keenaan in ay dowlad dhisaan. Mucaaradkii oo ninkii ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii kaleba ay hogaaminayaanna ay u madaxweynaayeenna, waxaa jirtaa arrimo adag oo la isku mari laayahay ayaa jirtaa. Haddaba arrintaasi ninkii ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa maanta laga diiday oo shirki kamid ah Xalan lagu qabtay, maadaama nimankan askarta ee Maraykanka iyo senatarada ka socda Maraykanka ee Jubbaland la kulmeen, Puntland ay la kulmeen, haddana ay la kulmeen dowladda Federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho Xalan ay kula kulmeen, waxay iska soo jareen oo u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud in ay rabaan saldhig inay Boosaaso ka samaystaan ay rabaan. Laakiin arrintaasi miyuu diidi karaa Xasan Sheekh Maxamuud mise maya? Mise ma diidi karo? Warar baa waxay leeyihiin waa uu ka diiday arrintaasi, laakiin waxaa ogolaaday sida la sheegayo maamulada kale ee dowladda ka soo horjeeday mucaaradka ku ah. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aslan waxaa laga diiday in warkiisa la qaato, Boosaasana ay saldhig ka dhiganayaan ayaa la sheegay. Waayahay, arrintaa marka maxay noqon kartaa? Maxay horseedi kartaa? Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas isagoo la yaaban ayuu wuxuu la yimaaday, ma la socoteen xuduudda badda ama dherarka badda Soomaaliya in ay ahayd 3333 inay ahayd, waa 3338 ayuu la yimaad maanta. Waad aragteen baraha bulshada inaad ku aragteen waa la arkaa. Waayahay, madaxweynihii ilaa ayaa waxaa la leeyahay deegaamo dalkii uu xukumay kala tashan mayno iyo isku fillow. Halkaasi waxaad ka garan kartaa in madaxda Soomaaliyeed laba qodob ay isku dhex taallo, qabiil iyo dadnimo xumo inay iskugu taalo. Ma dhihi karo kama samaysan kartaan, maxaa yeelay hadduu sidaa u yidhaahdo oo go'aanka fitowga adag u isticmaalo, waxaa lagu soo fasaxayaa wax alla wixii dowladda gilgili lahaa ama ruxi lahaa ama kursigiisa addimadiisa kor u jeedin lahaa ayay kusoo fasaxayaan sida la socotaanba. Waayahay, marka beerka jecli xaydha jecli waxaa haween laga sheegay war raggeena raggiisii baa soo socda, raggeena raggoodii ayaa socdo ah lay ka wadaan booliiska oo kale. Naago haddee ragga way ka baqaan oo waryaha bay dhahaan moogtahay, laakiin booliis markay arkaan waxay dhahayaan de raggu booliis way ka wada adagta somo. Sababta uga adagtahay maxay tahay? Xabsi iyo dowlad bay dabada kula jiraan. Isagoo ulka lee wata ayuu ku imaam wuxuu leeyahay waraha soco aad.
stationka ayaa lagaga baahan yahay iyagoo odhanaya. Waan gartay. Marka dowladda Soomaaliya madaxda ka arrimisa waxa ay u muuqdaan kuwo uu qabiil u hadheeyey, oo tii aad ogeydeen Siciid Cabdulaahi Deni uu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo geed dheer iyo geed gaaban waxay la gaartaba waan karkaarkan weydaarinaya. Waad xasuustaa inuu baraha bulshada ka firi ereygaas. Waa yahay. Halka haddaan kaga baxna Boosaaso iyo Maraykanka iyo ciidamada oo iyo saldhig rabo inuu ka samaysto ka weeraro Iiraan, waxaan u gelaynaa deegaanka Teedaan. Deegaanka Teegaan ee ku yaala Shabeellada Dhexe, Shabeellooyinka, gaar ahaan Hirshabeelle, ayaa waxaa la sheegayaa in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi fadhiisiimo ku lahaayeen, saldhig ku lahaa, ayay weerar kusoo qaadeen. Weerarkaasoo xambaarsana gaadiidka waxa qarxya, qaraxyo waaweyn ayay kusoo weerareen, way la wareegeen xeradii. Ma garanayno wixii yaala inay qaateen iyo inay kale. Dabcan xeryihii hore hore ayay uga qaadan jireen, laakiin markii dambe, saacado ka dambe, dowladda iyo shacabkii ayaa weerar ku soo qaaday, halkiina waa laga qabsaday, dib ayaa loogala wareegay. Bal maxaan isku garab dhigaynaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee marna nimankaasi xeryaha ay ka qabsanayaan, marmarna ee maamulada weerarka lagu qaadayo? Bal aan isbarbar dhigno. Daawaday, wixii fikradaadana oo ku saabsan ciidanka dowladda federaalka in maalin kasta in la qabsado, xeryo laga qabsado oo gaadiid waaweyn ay qabsadaan iyo booyadi iyo kuwa hub ay saaran yihiin iyo rasaasi, ma sax ba mise sax ma aha? Miyaysan marna ka tanaasulaynin? Inkastoo dagaalku ama xarbiga la yidhaahdo alxarbu sijaal, dagaalku alxarbu alkhudcana waa la yidhi, dagaalkuna waa gaadmo. Haddii lagu gaado waa khalaas, sida Boqor Dharkayn ka dhacday shalay oo kale. Waa yahay. Intaa haddii aan kaga gudubno, dowladda Soomaaliya maxaa u qorshaysan arrimaha la sheegayo ee ku saabsan in madaxweynaha waqtigiisu u dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo hawsha uu sii maagan yahay? Saaxiibayaal, barnaamijka inta ayaan kusoo koobaynaa. La wadaaga saaxiibadeen.